Dalka Itoobiya oo xaaladiisa dhanka amniga ah ay sii xumaanaysay tan iyo markii uu ra-iisul wasaaraha noqday Abiy Axmed ayaa haatan waxaa aada ugu soo batay dilalka la xiriira gaadmada, islamarkaana loo geysanayo dadka shacabka ah ama ay dhexdooda isku geysanayaan. Gobolka Oromada ayaa haatan ah gobolka ugu daran, waxaana la sheegay in lagu dilay haatan nin sheekh ah oo markaasi mid kamid a masaajida ku yaala gobolka Oromada ay degan tahay lagu dilay, isaga iyo sidoo kale dad kale oo laga afduubtay masaajidka waa imaamka ka ahaa. Sheekhan oo ah sheekh islaam ah ayaa la sheegay in koox hubeysan ay usoo galeen masaajidka oo ay afduubteen isaga iyo 12 kale oo la sheegay inay kamid yihiin eheladiisa. Waxaa la isla dhex mareeyay ninkan sheekha ah iyo tacsidiisa, waxaana arrintaasi ka dhalatay caro xoogan oo ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya. Weeraradii ugu dambeeyay ee lagu dilay dad rayid ah oo ku sugnaa gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay sheekhan lagu magacaabo Sheekh Maxamed Makin Xaaji oo imaamka ah masjid ku yaala degmada Deera ee ku taala waqooyiga gobolka ay Oromada degan yihiin. Waxaa la sheegay in kooxda xagjirka ah ee ninkan dishay ay ka qafaasheen isaga iyo 12 qof oo kale oo markaasi ay ku socdeen ama ay joogeenba masaajidka oo ku yaala magaalada uu degan yahay ee Deera. Dadka lala afduubtay ayaa lagu waramayaa inay u badan yihiin kuwa isaga u dhow oo markaasi qaraabadiisa iyo dadkii masaajidka kula sugnaa ah. Xisbiga mucaaradka ee dalkaas ayaa soo saaray bayaan ay ku muujinayaan tacsi, islamarkaana la wadaagayaan qaar ka mid ah faahfaahinaha ku saabsan dilkan, iyaga oo sheegay in la afduubtay ninkan kadibna la dilay. Ilaa iyo haatan dowladda si rasmi ah maysan u xaqiijin in ninkan odaga ah iyo 12-ka qof ee kaleba dhammaantood la dilay, balse wararka ay dadka shacabka ah iyo xisbiyada mucaaradka isla dhex marayeen ayaa muujinaya in ninkan la qafaashay la dilay isaga iyo dadkii kale ee lala qafaashay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.